الحمد لله الذي فرض على عباده حج بيته الحرام وجعله ركنا من أركان الإسلام ومطهرا للذنوب والآثام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صفيه وحبيبه أفضل من صلى وزكى وحج وصام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الحشر للأنام. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Alxamdulilah walaalayaal, muxaadaradan kooban waxaan uga hadlaynaa, waana muxaadaraad musalsalaad ah oo noo socon doono isxigxiga, xajka iyo cumrada. Run ahaantii dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay xaj iyo cumro labadaba. Ha ahaatee dadka xajiya markaa u fiirsatid ama cumraysta, in badan oo ka mid a acmaashii xajka iyo cumrada aqoon uma lahan. Wax badan oo acmaashooda hallaynaya oo dhaawacaya ayaa laga yaabaa inay ku dhacaan, ilaa qof aqoontii leh ama dad culimaa la socda mooyaane. Waxaa muhiima marka dadka muslimiinta cumuuman si guud, si gaarana dadka Ilaahay u qadaray inay xajiyaan ama ay cumraystaan, in waxaa waajib ah ay bartaan axkaamta iyo xajka iyo cumrada waxyaalaha laga doonayo. Muxaadaradeennan hore waxaan uga hadlaynaa xajka luqadiisa, waxa xaj la yidhaahdo iyo shareecada siday u taqaano isdilaaxiisa, waqtigee xajka la farad yeelay iyo fadliga iyo qiimaha uu xajku leeyahay. Xajka walaalayaal iyo cumradu horta ruuxa muslimka ah acmaasha ku soo laalaabta ma ah. Laa yajibaani fi lcumri ilaa maray dhahaan culammada. Xajka iyo cumrada qofka kuma waajibaan da'diisa ilaa hal waqti maahane. Wixii ka dambeeya haddii uu laalaabto, sida dad badan oo wan wanaagsan oo saalixiin ah ay muddo dheer ilaa 50, 70 sana ay xajinayeen, waa ziyaado iyo khayr batay. Laakiin hal mar qofku haddii xajkii cumradii uu guto, sidii shareecadu u amartana uu guto, yacni mar labaad qofkaasi xajkii cumradii ku waajibi maayaan. Xajka luqada waxaa la yidhahdaa alqasdu ayaa la yidhahdaa. Yacni waxa weeye in la jihaysto oo meel loo qasdo. Haddaad xataa xaafaddaada ka tagtay ood suuqa aaday, xaaji aa tahay, macnaha qaasid. Saasaa luqada carabiga loo aqoon jiray. Amaa sharciga waxaa la yidhaah alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, in loo qasdo, yacni waxa weeye Ilaahay gurigiisii. Ilaahay guryaha dhan asaa iskale, laakiin alkacbatu beytullah, kacbada waxaa guriga Ilaahay loo yidhi waa tashriifan lahaa, sharifid ay ka qiimo badan tahay masaajidda iyo guryaha kale ayaa sidaa loo yidhi. Marka in guriga Ilaahay loo kicitimo, qof walba sidii uu ku tegi karo, oo weliba liadaa'i nusuki, camal in la gudanayo acmaashii xajka oo faraha badneed oo aan muxaadaraadkeena ku sheegi doono haddii Ilaahay doono, yacni ayadoo la gudanayo, weliba shuruuddii iyo niyadiina maaragtay ay yihiin kuwo khasisan oo la gaar yeelay. Ama cumradu ayadu waa ziyaara, luqada in uun meel la booqdo. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye alcumra wa aziyaaratu ila albeyti linnusuk, in Ilaahay gurigiisii la ziyaarto oo acmaalna ayadoo loola jeedo la gudanayo. Markaan ka soo tagno xajka luqada iyo isdilaaxa, xajka yacni waxa weeye waa camal qadiim ah, acmaasha waxa weeye soo jireenka ah. Waxay culimmadu yidhaahaan oo yacni waxa weeye soo guuriyaan: maa min nebiyin min aadama waman bacdah, nebi ma jirin Nebiyullaahi Aadam iyo intii ka dambeysay ilaa nebigeena laga soo gaaro sala allahu alay wasalam, sida raajixa, ilaa waqad xaja, nebigaas waa xajiyey. Marka waa cibaado qadiima Oo mundu Ilaahay uu bini aadamkaba abuuray, ilan bini aadamka Nebiyullaahi Aadama u horreeyey, ee inta muslimiinta camal musalsal ah oo isxigxiga oo ay xajinayeen wey. Amaa shareecadeenna Islaamka, yacni xajka waxaa la waajib yeelay sannadii sagaalaad ee hijrada ayaa la waajib yeelay, maadaama sannadihii hore oo dhan islaamka faafintiisa iyo horumarinta dadka muslimiinta lagu howlanaa. Markii ay fadhiisatay dowladdii islaamka sannadii sagaalaad ayaa la waajibiyey xajka. Xajka marka, walaalayaal, waa ruknun min arkaan alislaam. Dadku qaar way iska fududaystaan, laakiin waa rukni, waa tiir tiirarka islaamka oo shanta ka mid ah, Ilaahayna uu waajib yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti ama xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Ilaahay wuxuu dadka dul saaray oo ku waajibiyey inay u kicitimaan oo ay soo xajiyaan Kacbadii iyo gurigii Ilaahay, haddii yacni waxa weeye qofka awooda oo sabiilka awooda. Sabiilka waxa weeye waa jidka gaarsiin kara guriga Ilaahay, ilaan qofba adduunka meeluu ka degan yahay, dowlad walba meelay degan tahay. Marka jidka Ilaahay oo jidka qofku uu xajka u marayana, nebigeennaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sabiilka waxaa loola jeedaa azaadu waalraaxila, qofka inuu jiscin haysto oo sahay uu heli karo iyo daabaddii ama gaadiidkii. Xilliyadii horena awr ayaa la raaci jiray, xilliyadan dambena yacni diyaarado iyo dee dadka Ilaahay dacfigoodu og yahay, gawaari iyo maraakiib ayaa lagu aadaa. Laakiin qofkii aan jiscin helaynin, oon wax dhaqaalaa lahayn, aan helaynin, iska bixin karin qarashaadkii diyaaradda ama gaadiidka ama wixii la mid ahaa, Ilaahay ma dul saarin. Hadduu sidaa ku dhintana laguma lahaa. Xajku marka waxa weeye aayadaha Qur'aanka kariimka ka hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey, aaday u fara badan yihiin. Waxyaalaha xajka arkaanta islaamka uga duwan yahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, suurad dhan ee suuradaha Qur'aanka ka mid ah kariimka ah, 114 suuro oo Qur'aanka suuradihiisa ka mid ah, suurad ayaa lagu magacaabay xajka oo la yidhaahdaa Suuratulxaji, halka Suuratu Tawxiid aysan jirin, oo Suuratu Salaad aysan jirin, oo Suuratu Soom aysan jirin, Suuratu Zakaad aysan jirin. Arkaanta islaamka marka qiimaha uu xajku leeyahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, maxaa yeelay waa cibaado u baahan naf iyo maal iyo xoog iyo tabar iyo itaal lagu bixinayo wey. Yacni qofka maqlaahi waa la xajiyaa, waa la xajiyaahay ka tahay, laakiin dadka tegey oo soo gutay acmaasha xajka, acmaasha adaygeeda, farabadida dadka, cidhiiriga, culayska ayaa garan kara. Marka suuraddan oo Qur'aanka kariimka ka mid ah ayaa Ilaahay ku magacaabo oo yidhi Suuratulxaji, waa suuradda la yidhaahdo xajka suuraddiisii. Qof walbo xaaji ah waxaa muhiima suuradda inuu dhegeysto, suuradda fasirkeeda iyo sida culimmada ay uga hadleen inuu dhegeysto, maxaa yeelay inta badan waxaa lagu faahfaahiyey acmaasha xajka. Sidaasoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay xadiiskii Bukhaari Muslim, wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar, islaamka tiirarka lagu dhisay waa shan. Shantaa tiir yacni waxa weeye, tiirka ugu horreeya waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, waa Ilaahay xaqa mooyaane ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay sala Allahu caleyhi wasalam rasuul Ilaahay uu soo diray. Wa iqaami asalaa, salaadda in la oogo. Wa iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Wa xaji albeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo xajka inuu u kicitimo u xajiyo qofkii waddadii aan sheegnay oo awooddii jidka iyo sahayda heli kara. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, yacni waxa weye waana qaadan doonaa ciqaabka iyo cadaabka xajka oo aan la gudan ka yimaada isagoo qofka awooda. Waxa ayaan darro ah qof muslim ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey, Ilaahay uu caafimaad siiyey, Ilaahay uu wax alla wixii safarka xajka uu ku gudan lahaa oo u dhammaystiray, yaa ee haddana tukada, ee sooma, ee saka dhiiba, ee aan xajinaynin wey. Xajku horta deg deg ma aha, oo qofka markii hanti uu helaba isla markaa inuu isqalqaaliyo ma aha, laakiin waa loo sunneeyaa qofka inuu u degdego. Meelna fugaari lama oga. Waxaynu aragnay dad inay xajiyaan rabeen oo dhaqaale haysteen oo wakhtigu u saamixi waaye ama shaydaan iyo naf ay cidhiiriyeen, Ee markii ay dhinteen lacagtii ay xajka ugu tala galeen oo ay isku qalqaaliyeen, ilmihii ay dhaleen ama dadkii ay uga tageen ay dhaheen: "Annaga xaj hadday xajinayeen uma diidine, lacagteenna waa dhaxlanaynaa." Marka inta goor gooru tahay, inta goor goor tahay ee aan layska reebin, ama waxaaba dhici karta dowladihii iyo adduunka inuu dhib ka yimaado oo xajkii uu suuro geli waayo. Marka ma suuragelaysa shareecada Islaamka, iimaan iyo islaamnimona ma lagu tilmaami karo qof awooda ee aan xajinaynin haddana inuu yidhaah muslim dhabahan ahay, ma suuragelayso. Insha Allahu tacaala fadliga xajka waa baaxad weeyahay, muxaadaraadkeena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Muxaadaradeennii koobaad ee xajka inta ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wasalam.